Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Deergaroba wararkeena habeennimo. Saaxiibayaal, waa habeennimo Jimco ah, Sabti ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad sanadka 2020. Wararkeena caawana, saaxiibayaal, kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo dagaal cusub qarka u saaran iyo ciidanka dowladda oo ku wajahan degmada keliya ah ee ku hartay gacanta Jubbaland ee kamid ah gobolkaasi Gedo. Wararkii ugu dambeeyay xiisada halkaasi ka jirta. Madaxweyne Farmaajo oo Mareykanka ugu digay inay lumiyaan saaxiibtinimada Soomaaliya haddii ciidamada Mareykanka laga saaro Soomaaliya. Xasan Sheikh oo dowladda ugu digay in fashil ku yimaada heshiiskii doorasho ee la gaaray. Madaxweynaha Galmudug ah oo fariin adag u diray kooxda Al-Shabaab, sheegana in maamulkiisu bilaabaya dagaalka ka dhanka kooxdaasi. Cali Cosoble oo baraha bulshada kusoo qoray qoraal xiisad ka dhex abuuri kara dadka ku nool deegaanada Hirshabelle. Gabar shalay lagu afduubtay magaalada Muqdisho oo durbo kooxda afduubatay gacanta lagu soo dhigay, iyo madaxii Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe oo la qaareejiyey, iyo 50 ka mid ah dagaalyahanada kooxdaasi. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka, saaxiib yaal, wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xiri channelkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku horumaray warbixinta ugu horeysa ee gobolkaasi Gada ayaa dagaal cusub qarka u saaran, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliyana u jihaysteen halka degmo ee keliya ee Jubbaland ay ka maamusho gobolkaasi Gado. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Gado ayaan markaan eegi doonaa. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo badan diyaarado ay ku geyso gobolkaasi Gado ayaa xiisada ka jirta Gado markaan u muuqanaysa mid cirka iskusii shareereysa. Waxa ay soo taraya walaaca xoogan ee shacabka ku nool degmooyin kamid a gobolka Gedo ay qabaan, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, kadib markii ay kordheen xiisada udhexeysa ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay ciidamo waxay geysay degmooyinka Doolow iyo sidoo kale agagaarka meel u dhow degmada Ceelwaaq oo halka keliya ay ku hartay gacanta Jubbaland. Waxaana lasoo sheegay inay ku wajaheen degmada Ceelwaaq oo ah degmada keliya ee hadda ay joogaan ciidamo ka amar qaata maamulkaasi Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii guud ahaanba gobolkaasi Gedo ay gacanta ugu dhigi lahdeen. Dowladda federaalka waxay soo daadgureysay ciidamadii ugu badnaa, waxayna joogaan gobolkaasi Gedo, waxayna kusoo jihaysayeen degmada keliya ay gacanta ku hayaan Jubbaland, ayuu yiri Xildhibaan Bashiir Faaqadiid oo kamid ah xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolkaasi Gedo. Annaga diyaar umanayni dagaal, mana doonayno inaan la dagaalano ciidanka dowladda, laakiin ciidankeenu waxay joogaan degmada Ceelwaaq, halkaas ayayna difaac kaga jiran, ayuu raaciyay xildhibaanku. Mana aqbalayno in la qashqashaado oo dowladda Soomaaliya ay geyso ciidamo aan halkaasi aan kasoo jeedin. Dhinaca kale, xiisada ka jirta gobolka Gedo ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay sababto burbur ku yimaada heshiiskii doorasho ee la gaaray ee dhammaadka bishii lasoo dhaafay, kaasoo Villa Soomaaliya lagu gaaray heshiiskaas oo qeexaya doorashada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyaa sheegaya in Jubbaland ay wado wadatashadii ugu dambeeyay ku saabsan in heshiiskaasi ay qaadici doonto haddii aan heshiiska doorashada waxaa qeyb ka ahaa in guud ahaanba gobolkaasi Gado laga saaro ciidanka dowladda. Wararkeena kalena, saaxiib yaal, waxaa qeyb ka noqon doona madaxii Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe ayaa la qaareejiyey 50 ka mid ah dagaalyahana hubeysan oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey howlgal halkaasi laga fuliyey. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay sheegeen in gabaldhicii Arbacadii aan kasoo gudubnay duleedka degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose, lagu dilay 50 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Idaacadda warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandoska Danab oo la hadlay warbaahinta dowladda ay ku warameen in dagaalyahanada Al-Shabaab Arbacadii tuulo la yirahdo Buulo oo hoos tagta degmada Afgooye ay ku dileen in ka badan 50 dagaalyahan oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la sheegay in ama warkanba la sheegay in lagu dilay halkaasi madaxii howlgallada Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Cismaan Cilmi Fiidow. Maajir Maxamed Cali oo kamid ah saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya u waramay wakaalada wararka Reuters ayaa sheegay in weerarkii ka dhacay duleedka degmada Afgoye lagu dilay 13 askari. Waxaan dilnay 14 ka mid a mintidiinta Al-Shabaab, sidoo kalena askar badan ayaan dhaawacnay, ayuu yidhi sarkaalkan u waramay wakaalada wararka. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi dhimashadii dhaawaca, waxaana Al-Shabaab ay qirteen in askartooda halka ay ku dhinteen.
Waxaan dilnay 24 ka mid ah ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, waxaa sidaasi yidhi Abu Cabdilcasiis Abu Muscab oo afhayeenka howlgallada kooxda Al-Shabaab. Ilaa kala duwan oo dhanka deegaanka ah ayaa ku waramaya in ciidamada milatariga Soomaaliya oo roondo ku jira Al-Shabaab weerar gaadmo ay kusoo qaadeen, halkaasna lagu dilay 15 askari oo ciidanka dowladda. Marka laga tago dhinacyadan sheegashada ah, waxaa jira khasaaro xaqiiqooyin ah oo soo kala gaaray dhinacyadaasi halkaasi ku dagaalamay. Madaxweyne Farmaajona Mareykanka ayuu ugu digay inay lumiyaan saaxiibtinimada Soomaaliya haddii ciidamada Mareykanka laga saaro gudaha Soomaaliya ee howlgalka jooga kana qeyb ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dalbaday in lasii wado taageerada militari ee Mareykanka uu siinayo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay in saaxiibtinimada Mareykanka ee Soomaaliya ay guuldareysato ama lumiyo, maadaama hadduu ka dhaxay iskaashi dhanka ammaanka ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan Talaadadii waxa uu sheegay ama la taliyaashiisa sare uu sheegay inuu doonayo in ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya laga soo saaray, sida ilaa xogogaala ay u sheegeen warbaahinta Bloomberg oo dalkaasi Mareykanka kasoo baxda. Mareykanka ayaa waxaa sidoo kale Soomaaliya ka jooga ilaa iyo 700 askari, kuwaasoo badankood ah ciidamo sida gaarka u tababaran, gacantana ku haya ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee layirahda Danab. Dhammaanba ciidamada badankood ayuu sheegay madaxweyne Trump inuu kasoo saari doono Soomaaliya uusan ku qanacsanayn ka howlgalkooda. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay taageerada militari Mareykanka hadduu Soomaaliya kala noqdo ay keeni karto in Al-Shabaab ay xoogeystaan, dagaalna ay ka fuliyaan gobolka Geeska Afrika. Guul lagama gaarayo Al-Shabaab, taasina waxay dhaawici doontaa saaxiibtinimada Mareykanka ee Soomaaliya, waxaana doonaynaa inay sii socoto iskaashiga dhanka awoodda militari, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo qoraalkan ku daabaca bartiisa Twitterka. Kasoo saaridda ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya Trump oo uu sheegay inuu doonayo inuu kasoo saaro ayaa keeni karta, haddii arrintan ay dhacdo, mid dhibaato ku noqon karta guud ahaanba ammaanka Soomaaliya. Mareykanka ayaa xoojiyay duqeymaha Soomaaliya uu ka geysanayo, kuwaasoo ku bartilmaameysanayo saldhigyada maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa amray in ciidamada militariga dowladda Soomaaliya in heegan xoogan ay galaan ayna xoojiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Haddii ciidamada Mareykanka ay kasoo baxaan Soomaaliya, waxay daciifin doontaa ama xakameyn doontaa amniga Soomaaliya. Marka horeba amniga dowladda federaalka waxaa ka caawin jiray saraakiil Mareykan ah iyo weliba ciidamada Midowga Afrika, ayuu yidhi sarkaal kamida Midowga Afrika, kaasoo isna ka falcelinayay go-aankii kasoo baxay dowladda Mareykanka ay ku shaacisay in guud ahaanba ciidankooda kaga saarayaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka digay in fashil uu ku yimaado wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya ay wadagaleen iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada haddii aan la qaban waqtigii lagu ballamay doorashada Soomaaliya. Warbixinadii ugu dambeeyey ee doorashada iyo Xasan Sheekh waxa uu ka yiri ayaan markan eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inay ka qayb galaan doorashada Soomaaliya xubnaha mucaaradka, doorashadaasu la heshiiyey lana soo saaray habraaca, balse waxa uu sheegay inay ka welwelsiin in la fashiliyo heshiiskan. Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinayay TV-ga Saab TV ayaa ka jawaabayay warar sheegaya maalmihii dambe soo baxay in kooxaha mucaaradka aysan u diyaarsaneen doorasho waqtigeeda ku dhacda. Wuxuuna sheegay: "Xaqiiqdii waan u diyaarsannahay doorasho, waana ka qaybgelin," ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan jirin waxaan aqligal ahayn oo ah in hadda mucaaradka aysan u diyaarsaneen doorasho. "Waxaasi waa brobagando. Waxaan u diyaarsanayna doorasho qof coda, iskabadaa doorasho dadban oo ah tii 2016 in hadda dalka uu ka dhacdo ay tahay wax kaloo aan la aqbali karin, ayuu yidhi. Sidoo kale Xasan Sheekh waxa uu sheegay ama uu sheegay in magacaabis la-aanta golaha wasiirada ay keeni karto culeys siyaasadeed, inkastoo uu qiray inaysan wax door ah wasiirada ugu banaaneen doorashada heshiiska la gaaray, laakiin ay tahay howl ay fududeyn lahayd xukuumadda, sida uu yidhi. Sida uu sheegay se doorashada Soomaaliya waxay dhici doontaa February, waxaana ka dhiman 5 bilood. Intaasna waxaan ka doonina dowladdu in ay ku hirgeliso heshiis walba oo la gaaray oo ku saabsanaa doorashada, ayuu yiri Xasan Sheekh. Weli waxaanan ilaa hadda aan hal xitaa laga fulin heshiiskaasi, waxaana lagu ballamay Oktoobar 10-keeda ilaa 20-keeda in la dhiso guddiga doorashooyinka. Inkastoo Oktoobar 6 ay marayso, 4 cishe ka hartay, welise ma jirto tallaabo loo qaaday dhismaha maamulka cusub.
Cali Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, qoraal ayuu soo saaray taasoo xiisad ka dhex abuuri karta dadka ku nool Hirshabelle. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa bulshada reer Hiiraan ugu baaqay inay dhistaan maamul u gaar ah oo ay ka hor yimaadaan waxa ka soconaya magaalada Jowhar, sida uu ku yiri qoraalkiisa uu ku daabacay bartiisa Facebooka. Mas-uulkan siyaasiga ah wuxuu ku baaqay Beledweyne in laga bilaabo howlaha dhismaha maamulka Jowhar, wuxuuna si gaar ah ugala hadlay beesha Xawaadle oo asagu kasoo jeeday, kuna dhiirigeliyay inay ka hortagaan waxa ka soconaya Jowhar uu ku tilmaamay fawdo. Waxaan aaminsanahay in dowladda federaalka, urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrikaba ay soo faragelin doonaan xaaladda marka ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Hadda indhaha ayaa laga fiirsanaya, ayuu yidhi Cali Cosoble oo qoraalkani ku daabacay bartiisa Facebook. Qoraalka Cosoble ayaa daba socda se markii shalay magaalada Jowhar ay dib ugu laabteen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolka ee horey usoo maray Hiiraan ee Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Faarax. Wararkeena kale waxaa qeybka madaxweynaha Galmudug ayaa fariin ka dhana Al-Shabaab soo saaray oo ah inuu wajihi doonaan Al-Shabaab dagaalkii ugu weynaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dhawaajiyay in xukuumadiisu aysan aqbali doonin colaad iyo qalalaaso laga abuuro deegaanada Galmudug. Madaxweynaha oo khudbad siinayay fursad ku saabsan jaamacad laga hirgelinayo magaalada Guriceel ayuu sheegay in diiradda ay saari doonaan sidii looga hortegi lahaa wax walba oo kooxaha argagixisada ka imaanaya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale uu sheegay in dadka reer Galmudug lagu xanto inay dad colaad ka sameysan, balse markaan adduunyada ay tusi doonaan inay usoo jeesteen horumar, tacliin iyo siday ula dagaalami lahayn argagixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi. Al-Shabaab ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqyadooda military ay ka wadaan deegaanada Galmudug, ayagoo dhowr jeer oo hore weerar ka geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ayaa waxay ku xoogayiin koonfurta bartamaha Soomaaliya, waxayna muddooyinkii ugu dambeeyay ay kordhiyeen howlgallada Soomaaliya ay ka wadaan ay kula dagaalamayaan maamul goboleedyada dalka ka jira, taasoo keenaysa in xiisadu weli ay sii xoogeysato. Hagaag daawadayaal, ugu dambeynse warbixintana ugu dambeysa markaan eegno, gabar shalay laga afduubtay magaalada Muqdisho ayaa dableeda afduubatay durba ciidamada ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa shalay magaalada Muqdisho waxay ku qabteen gaari iyo koox saarneed, kuwaasoo qof dumara kasoo afduubtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Warar lagu kalsoonaan karo oo helay janalkan ayaa sheegaya in ciidamada booliiska degmada Dharkenley ay qabteen gaari nooca raaxada, islamarkaana ay saarneedeen saddex nin. Gaariga ayaa shalay aroornimadii hore gabar kasoo afduubtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gaarigan waxa uu xoog ku jiray bar kontarool ee ciidanka degmada Dharkenley ay ku sugnaayeen, ay ku eriyeen, ay ku baarayeen dadka, waxaana markii dambe lagu qabtay isla Dharkenley meelo kamid a markii ciidamada booliisku ay eryadeen. Waxaa gudaha u galnay gaariga, waxaan saarnaa gabar lasoo afduubtay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka ammaanka oo la hadlay. Gabadha la afduubtay oo xubnaha qoyskooda ka mid ah ayna si weyn u baadigoobaya aroornimadii hore shalay ayaa la sheegay in laga soo qabtay agagaarka suuqa beerta, gaar ahaan meel dhow xarunta ciidamada cirka Afisyoone, waxaana lagu ritay gaariga. Kooxdani way soo kaxaysteen, ayuu yidhi qof ka mid a xubnaha qoyska. Gabadha oo ilaa hadda xaaladeedu caafimaad lala tacaalayo ayaan weli wax su-aala la weydin. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka bilaabatay caqabado ku saabsan afduubka dumarka iyo caruurta oo la afduubanayo, taasoo caqabad weyn ku ah dadka ku nool caasimada. Hagaag daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkii maantana. Saaxiib yaal, waa naga intaasi, nabadgelyo intaasi.